Asalaamu calaykum. Nolosha qof walba waxaa ka buuxa fursado, waxaa ka buuxa riyooyin uu doonayo inuu mar un xaqiijiyo. Laakiin inta badan waxa naga hortaagan ama waxa loo yaqaano qofka ka hortaagan ee caqabad ku ah maahan waxa loo yaqaano inuu qofku awood haysan, maaha inuu qofku fursad laayahay, maaha, waa cabsida. Cabsi laga qabo fashilka, cabsi laga qabo waxa dadka kale inaga dhihi doonaan, say dadka kale noo arki doonaan, bilaa nalagu qoslaa, bilaasaa nala yiraahdaa, bilaasaa naloo soo eegaa, ama cabsi ka dhalata hubanti la'aan ka dhalanaysa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waa maxay horta cabsidu? Iyo sidoo kaleeto ma ogolaanaynaa cabsidu inay nolosheena maamusho, ayna xakamayso, ay fursadaha nolosheena dhaafiso? Cabsi marka lagu leeyahay waa dareen dabiici ah oo Ilaahay nagu abuuray, si guudna maaragtay insaanka oo dhanna uu ka siman yahay. Qofka adduunka ugu caansan ee fagaarka hadalka ku haysta shahaadooyinka, qofka maaragtay macalinka ah, qofka siyaasiga ah, qofka ardayga ah, qofka maaragtay caamada, culamo iyo caamaba, qofku doona ha ahaado. Cabsidu waa dareen ku abuuran oo dabiici ah oo Ilaahay insaanka ku abuuray oo qof walba uu dareemo. Laakiin marka ay noqoto mid xad dhaafa, waxay noqotaa caqabad kaa hor istaagaysa waxaa loo yaqaano horumarka naftaada. Marka waa dareen dabiici ah oo qof walba ka abuuran, laakiin waxaa kala duwan sida ay dadku ula falgalaan. Dadka qaar ayaga oo cabsanaya oo dhididaya oo gariiraya oo baqaya oo caloosha isku dhex dhacsan tahay ayay cagaha dhulka ku hayaan. Hadday hadlayaan way hadlaan, hadday meel tagayaan rabaan inay wax cusub bilaabaan, wixii cusbaabay bilaabaan. Halka dad kaleetana ay digarogtaan oo cararaan oy hadli waayaan oy maaragtay dhabarka jeediyaan. Farqiga u dhexeeya labada qof ee guuleysatay waa farqigaas un. Farqiga u dhexeeya qofka wax bilaabay, qofka aan wax bilaabin waa intaa. Cabsidu way jirtaa, waa dareen dabiici ah oo dadka ku abuuran oo insaanka oo dhan uu leeyahay, laakiin waxaa kala duwan sida ay dadku ula falgalaan. Labada qof siday ula falgalayaan, qofina caguhu dhulka ku haynaya, qofna wuu diga roganayaayo, wuu cararayaayo, wuu baqanayaayo, gadaal u gurashuu samaynayaa, ma awoodo inuu cabsidii wajaho. Farqigaas unbaa u dhexeeya eemahe waa dareen dabiici ah oo dadka dhan ku abuuran. Qofka maanta bilaabay, wax bilaabay, laga yaabo mathalan kasoo qaad inaad maantoo kale aad bilowday inaad meel ka hadasho, noqoto dadka maaragta fagaara ka hadalka ku fiican, iyo qofka intaas oo kusoo jiray haddana doonaya maanta inuu wax soo jeediyo. Qofka walow uu xoogaa haysto khibrad maalmo uu meeshaas soo joogo, soo istaago, dadka ula qabsaday, haddana waxaad dareemaysaa waa isku cabsi, waa dareen. Dadka itixaamka galaya, qofka macalinka adiga casharka kuu dhigaya ee maanta casharku siiyey, berrina doonaya inuu xiisad kale galo ama maaragtay berri doonaya inuu itixaan kale u fariisto, cabsida uu dareemayo, uu ka dareemayo maaragtay waxa itixaamaadku noqon doonaan iyo su-aalaha loo keeni doono, iyo adiga ardaygiisii ahaa itixaanka uu kaa qaadayo, waxaad sugaysid inaad keento iyo dhibcahaad ka baqanayso, waa isku meesha un. Cabsida idin hayso waa isku meeshii un. Cabsidu waa isku cabsi, waa dareen dabiici oo dadka dhan ku abuuran, waa dareen laga siman yahay oo Ilaahay ugu talagalay inuu ilaaliyo. Laakiin hadday dhaafto intii loogu talagalay, hadday dhaafto, waxay ku keentaa qofka caqabad ayay ku noqonaysaa. Haddaba qofka maxay ku keentaa? Sidee bay qofka uga hor istaagi kartaa inuu noqdo qof noloshiisa hore u wata? Waxay hoos u dhigtaa horta kalsoonida qofka, oo markuu qofku baqayo mathalan oo kale, waxaa ma qaban kartid, waxaa ma awoodid, waa lagugu qoslaya. Waxay shaki iyo qiilqiil gelinaysaa kalsoonida uu qofku nafsadiisa ku qabay. Waxay kaa hor istaagaysaa inaad wax bilowdod, wax cusub bilowda ayay kaa hor istaagaysaa cabsidu. Waxay kaa dhigtaa naftaada mid dib u dhaca oo maaragta haddaad cabsanayso, nafsadaada ku kalsoonin, waxba aadan qabanaynin, waxaad noqonaysaa qof aan meeshiisa kasoo dhaqaaqinoo wax horumar sameynayno, dib u dhaca ayaad noqonaysaa. Haddaba sidee buu qofku maaragta uga gudbi karaa waxa loo yaqaano cabsida? Sidee buu qofku uga gudbi karaa? Kow, horta inaad aqbasho cabsi way jirtaa, taa cid walbaa cabsata, waa dareen dabiiciya oo dadka ku abuuran. Inaad aqbasho inaad cabsato inay caadi tahay, laakiin haddana aad isxakameyn karto, oo dadku waxay arkaan waxa muuqda oo muuqaalkaaga, gudahaaga wax ku jira ma oga, cabsida gudahaaga ku jirta ma oge. Inaad isxakamaysid, cagaha dhulka ku haysay waxaad qabanayso. Hadday tahay inaad maaragtay rabto inaad gymka bilowdo, waxba ha ka baqin. Dadku maxay ku oran doonaan markaad meesha tagto? Ma lagugu qosli doonaa? Ma lagu fiirfiirin doonaa? Dharkaad xiran tahay ma lagu qosli doonaa? Jirkaaga suu egyahay ma lagu mashquuli doonaa? Maaragta wuu dhuban yahay miyaa lagu oran doonaa? Way maaragta way buran tahay miyaa lagu oran doonaa? Waxba waxaas oo dhan ha ka baqin. Imtixaanka oo kale saas oo kale waxba ha ka baqin. Haddii aad wax maaragtay soo jeedinayso oo kaleeto.
Diyaargarow intaad diyaargaroobi kartid, waxnan ha ka baqin. Inaad aqbasho inaad cabsi jirto, laakiin aad adigu isxakameyn karta ayaa loo baahan yahay. Sidoo kaleeto inaad maaragtay ku kalsoonaato nafsadaada, inaad ku kalsoonaato nafsadaadana aad u sheegto inaad tahay qof insaan, inaad tahay uuna jirin qof insaan oo dhammaystiran. Haddaad wax qalado aad u tahay caadi, qof insaan wax qaldi kara aad u tahay. Haddii aad wax saxdana sidaad rabtay inay tahay. Inaad mar walba bedesho fikradaha. Mathalan, kasoo qaad tusaale, haddii aad mar walba sawiranayso guuldarro, waad cabsanaysaa, laakiin waxaad sawirataa adigoo wixii sameeyey oo wixii wax qurux badan kaaga soo baxeen oo laguu sacabatumayo oo maaragtay sidaad rabtay wax kuu noqdeen. Fikirkaaga bedel, maaragtay sidaad u fikirayso, sidaad u eegayso, cabsida aad ka dhankaad ka fiirinayso bedel oo dhan qurux badan ka fiir. Waxa aad ka cabsanaysa bilay kuu noqdaanba wixii noloshaada furaha u noqon lahaa amay kuu noqdaan. Xasuusnow mar walba hadafkaaga. Haddii aad halkan taagnaato eed baqdo, hadafkaagii ma rumoobi doonaa? Meeshaad u socotay maad gaari doontaa? Wixii aad rabtay inaad samayso maad samayn doontaa? Waa maya. Isku day marka inaadan baqin. Isku day inaad maaragtay mar walba aad cagaha dhulka ku hayso. Qof walba wuu baqdaaye, inaad adigu cagaha dhulka ku haysto. Marka wax walba aad samaynaysid samee, oo waxaad samaysaa inaad cabsida dushaada lagama garanayo, waxaa laga garanayaa gudahaaga unba, gudahaagana adiga ayaa oge. Inaad isku day inaad mar walba aad xakamayso cabsida, isku day. Haddii aad rabto inaad gaarto meel ka duwan halka aad maanta joogto, waa inaad ka gudubtaa cabsida. Ha u ogolaan cabsidu inay ku xadido, noloshaada xadido. Qaado tallaabo, iban haddii ay tallaabadaas yar tahay oo maaragta ay wax yar tahay, sababtoo ah tallaabo kastoo aad qaado, nolosha u qaado, waxay yaraynaysaa cabsidaada. Waa laga yaabaa beri ka maalin markaad waxaan samaysa haddana inaad cabsi kala sii dareemayso, iska sii dareemayso cabsi, maalin walba wax samaynaysa cabsi, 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 laakiin way yaraynaysaa markaad meeshaadi taagan tahay iyo markaad horta wixii aad dhex gasho way kala tahay. Cabsidaadu way soo yaraanaysaa, way soo yaraanaysaa, walow ay jirta xataa way soo yaraanaysaa, waxayna kuu dhaweynaysaa riyooyinkaagii iyo ahdaaftaadii bay kuu dhaweynaysaa. Marka weliga ha u ogolaanin cabsidu inay ku xakamayso. Weliga ha u ogolaan. Waxaa laga yaabaa waxa yaraad ka baqaysaba inay noqdaan wax qurux badan. Eeg, imisa ayaynu u fiirsanay ama aynu aragnay meel aad doonaysa inaad wax ka sheegto, kaba soo qaad fasal aad doonaysay ama dugsigaagii sare ama jaamacadaadii, meel aad wax ka baranayso oo kale, waxbaad doonaysa inaad sheegto, wixiiba adigu ka baqday, wixii dhan sidaad u oran lahayd way saxnayd, laakiin waad baqday, waad isdhigatay, waad aamustay. Qof baa istaagay, hadalkii aad oran lahayd unbuu yiri. Qofkii baa loo sacabiyey, qofkii baa maaragtay maasha Allah la amaanay, intaad oran lahayd oo keliya ayuu yiri. Markaasaa laga yaabaa gadaal la iska canaanato, okay, waa sidaa u dhihi lahayd, maxaad u aamustayoo maaragtay maxaa ku aamusiyey haddaba ka maaragtay hadalkiina dee maadan oran, wixiina way saxan yihiin, waxaad la baqday unbay ahaayeen. Marka ha cabsanin. Waxaad doonaysa inaad sheegto, waxaad doonaysa inaad tiraahdo, waxaad doonaysa inaad bilowdo. Cabsidu waa caqabada ugu weyn ee noloshaada ku hor istaagi karta, waa cabsida un. Shayga kaa hor istaagi karaa inaad maaragtay meel gaadho, meel kasoo muuqato, waa cabsida. Inaad qaldanto insaan baad u tahay, inaad fashilmato cashar iyo darsi bay kuu tahay oo waxbaad ka baranaysaa, beri ka maalin waad kusoo laabanaysaa, waxbaad wixii ka bedelaysaa. Keliya muhiimad waxa weeye inaad ka takhalusto ama aad joojiso ama aad yarayso cabsida. Waxaanad ogaataa in qof walba oo insaana uu cabsida maro. Qof walba, qofka ugu caansan saan soo sheegnay ee fakaara ka hadalka maanta adduunka ugu haysta, yiraahdo bal waran, ka waran fakaara ka hadalka, ka waran barnaamijka aad beri dambe maaragtay ama beri aad ku qoran tahay, qofkaas in un cabsi wuu dareemaya, haba yaraatee oo maaragtay ha noqdo qof waxaa la qabsaday, in un wax wuu dareemaya. Ma jirto qof bilaa cabsiya, ma jirto. Marka diyaargarow, kalsoonidaada dhis, waxaad doonaysa inaad qabato qabo, meeshaad doonaysa inaad tagto tag, waxbana ha ka baqin. Cabsiduna waa shay dabiiciya, waa wax dareen dabiiciya oo Ilaahay insaan ku abuuray. Ha u ogolaan inay xakamayso noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo ahdaaftaada inay xakamayso, ha u ogolaanin. Salaamu calaykum.